Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa militariga dalkiisa u sheegay inay isku diyaariyaan wuxuu ugu yeedhay qabanqaabada dagaal aada u ballaaran oo lagaga hortago danaha guraacan ee dalkiisa ka dhanka, kaasoo loo adeegsanayo wuxuu ugu yeedhay canaasiirta goonigosadka ee Taiwan iyo sidoo kale halista mar walba marka ka dambaysa kusoo durkaysa dalkiisa, taasoo uu sheegay in hadda soo gunda gashay loona baahan yahay in la gelgisho. Dhinaca kalena, madaxweynaha madaxa adag ee wadanka Ukraine ayaa sheegay in wadamada reer galbeedku ay kala doortaan inay siiyaan hubka nuclearka si ay iskaga dhiciyaan ninka madax adeegu madax maray isagana ee dhankiisa macanka gaab wiidhiye la yidhahdo Putin, iyo in ay u ogolaadaan ku biirista gaashaanbuurta NATO. Khatarta weyn ee dhinaca dunida iyo isku diyaarinta dagaalada ba'an ee loo bira tumanayo ayaa marba marka ka dambaysa u eg mid gebi ahaanba hoosta kasoo gelaya caalamka. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwareyn aad ku maqli doontaan qodobada ugu dambeeya ee dhinaca caalamka iyo weliba khataraha waaweyn iskulaalay. Xi Jinping waa madaxweynaha awoodda badan, islamarkaana waa guddoomiyaha golaha sare ee xisbiga communista, dal ka mid a dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan, mararka qaarkoodna haatan la aaminsan yahay in la xaqirayo, laakiinse dhaqaale ahaan uu faana dhaafay dalka Maraykanka. Xi Jinping ayaa awamiir markii ugu horreysay iyo tusmayn dhinaca marka militariga iyo isdiyaarintaa siiyey saraakiishiisa ciidanka ku dhaato, wuxuuna sheegay in dedejinta waxa ugu yeedhay qorshayaal kala dadambeeya oo.